Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, guddiyada afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladu, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba haweenweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil xubnahooda ugu mudan ayaa saaka waxa ay ka qayb galeen shir ballaadhan oo si weyn lagu soo dhaweynayay heshiiska dhowaanta ay wada galeen dowladda Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World, kaasi oo macnihiisu ahaa si dekedda magaalada Berbera maalgashi ballaadhan loogu helo. Sidoo kalena qaybahan kala duwan ee bulshadu waxay cambaareeyeen hadal ka soo yeedhay dowladda magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo saldhigiisu ahaa inay kasoo horjeesatay heshiiska maalgashi ee dekedda magaalada Berbera. Waxaanay ku tilmaameen hadalka ka soo yeedhay mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho inuu yahay mid hawada uun ay soo mariyeen ee aanay waxba ka tari karin.
Nimanka Afgooye aan gaadhi karin ee airbortkii laga qaaday, ee dekadii laga qaaday, ee waxaanay shaqo ku lahayn iyo jumhuuriyadaanay shaqo ku lahayn u soo bu'aya, nimankaasaynu leenahay candhuuftiinna dib liqa oo hashaan geedaweynow libaax uga gayoon waayey inaan goraya cawl uga tagaa waa mid soo gudhe. Waxa weeyaan labadii qodobe aynu ku heshiinay ee maalgashiga in qolo walba u madax bannaan tahay iyo hawada inaynu qolo walba u madax bannaan tahay oo Hargeysa laga xukumo, labadiiba waad jebiseen. Wadahadal dambe iskugu iman mayno, walaalnimo dambe iskugu iman mayno, wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Ciisaa bidiini, Muusaa bidiini.
Iyo Farmaajo foodadaha iyaga ragga iyagu markay cuneen aanu ku aasaynay wuu og yahay, iyana way og yihiin. Maanta inuu soo hadla yidhaahya annagaa xukuna oo aanay noqon karin. Soomaalaanu nahay iyo walaal door horay nagu salooleene dadka iyo duunyoo watay wada xasuuqeene tiaynoo gelaayo wati saydhay nabadiiyo iyaga dhintaysayo watu saydhay sulufaada waxba cadowga silikaynaya qoortayuululina debinaan istaawaysanaasanka kuma taro.
Maanta heer aynu ka hadallo oo ay magaranaysaa ay Soomaaliya inaga daba socoto dee ma joogno. Soomaaliya maanta dee iyadu ha isu tashato, annagu waanu tashanee.
Maanta Soomaaliya dowlad maa, Somaliland baa dowladda, Somaliland baa muqadisa, Somaliland baa ayaa caalamku la socdaa, Somaliland baa caalamku la socdaa. Heshiiska dekedda Berbera, dekedda Berbera Somaliland baa iska leh, Somaliland baa ayay u midaysan tahay, Somaliland baa cidda ay sheer ka gelin karto ka gelinaysa, ama Etoobiya ha ahaato ama Carab ha ahaato ama Faransiis ha ahaato.
Haddaanu reer Berberanahay, waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aanka cad ee geesinimada leh ee uu qaatay. Waxaa leeyahay dadka reer Somalilandna waa dubucurashadii Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu ka turjumayaa inay Somaliland tahay dal xora, xoran, mustaqila inay tahay ayuu ka turjumayaa.
Aad baanu u soo dhaweynaa, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay dadweynaha reer Berbera heshiiska saddex geesoodka ah. U daba fadhiisan mayna ninaan waxba ahayn. Waxaanu odhan lahaa qof waliba dantiisa ha ka shaqaysto.
Somaliland waxaan leeyahay anigu goonisitaanka Somaliland xamareey iyo dowladda koonfureedey waa muqadis, cidna kulama gorgortamayno, cidna kama baryayno. Waxaananu ballan ku qaadaynaa wixiina soo hujuuma ee na soo weerara inaanu difaac rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba dalka iyaguna haddaan qof naga hadhin.
Xamar Jaamacadda Carabta u dirtay waraaqaha, Jaamacadda Carabtu Berbere kama talayso, Falastiin Yuhuudda ha ka qabato. Taasaa Carabta u habboon inay Falastiin uga heliso Yuhuudda. Berbere waxaa le Somaliland.
Berber Xamar kuma taalo, waxay ku taalaa Somaliland. Somaliland baa annagaana xaq u leh, annagaa u leh inaanu waxaan doonana ka gaadhno, heshiiskan doonana aan samayno. Maal iyo naf iyo arrinba waan la garab taaganay madaxweynahayaga.
Waxa weeyaan doorashaa dadkani uu ku yimi, waxa weeyaan waxaan caalamkaba laga gaadhin baan maanta gaadhnayo, one man one vote ayaanu anagu gaadhnaan. Yacni Farmaajo maanta ma gaadhino, ina Cali Khayrare ma gaadhino, baarlamaankooduna ma gaadhino, suldaan baa weli soo xoraya. Waxaanu leenahay war waxa weeyaan nagu dayda.
Fariintuna waxa weeyaan heshiiska dekedda Berbera ee u dhexeeya DP World, Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya inaanu ahayn mid khuseeya Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland hore u kala tageen. Runtiina nimanka Xamar ka soo hadlayaa aragtidoodun bay hadleene, waxa weeyaan wax alla waxay ka qaban karaan ma jirto. Waa heshiis caalamiya, waanu soconayaa.
Reer Saaxil iyo reer Berberana waxaa u bilowday horumarkii aynu ku taamaynay.
Waxaan arki jirnay qof qof jago ku qabsadaa, laakiin qaran qaran qabsadaa weligii maynaan arag. Waa taariikh cusub. Farmaajo wuxuu haystaa qaran calan gaara leh, oo lacag gaara leh, oo maamul gaara leh, madaxweyne gaara leh, oo baarlaman gaara leh, oo baasaboor gaara leh, oo dal jira iyo dad jira buu maanta haystaa. Dee waxay la tahay waa ku qabsan ku qadimaysidee. Dee waxaa inoo ballanoon sideena awalba isaga celin jirnay cadowga ay ciidamada qaranku heeganka ugu jireen, cadow kasta oo qarankani leeyahay inay heegan u ahaadaan.
Dadweynaha reer Berbera ama gaar ahaan reer Saaxilna waxaan leeyahay, muujinteennu maanta iyo berruun inay naga ahaana isdaba joog ay naga ahaato, waayo qadiyadda laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana gobolka Saaxil bay ku taallaa, Berberay ku taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, sidaa la sheegay, calan gooniya, waddan gooniya, ciidan gooniya ayuu Ilaahay ku siiyey. Annagu xasarad kuu geysan mayno, fadeexadna kuu geysan mayno. Qof walba intuu Ilaahay siiyaa u barakeeyaan leenahay, laakiin manu ogolin qadiyadda Somaliland cid ku xadgudubta, soohdimaha Somaliland cid ku xadgudubta. Somaliland cid walba oy heshiis la soo gasho, ama DP World la soo gasho, ama dowladda Itoobiya ay la soo gasho, 1991kiiba ay arrintaasi dhammaatay. Cid looga hagranayo ama cid adduunkoo loo daba fadhiisanayo mashaariicda ama wax kasta oo xorriyadda Somaliland ku jirto oy madaxweynuhu ku hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland, cid loo daba fadhiisanayo ama looga jawaabi doonaa ma jirto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.